Waaye qofku haddii yani Sayid Cumar radiallahu canhu wa ardaah wuxuu magaalada Kuufa wuxuu uga dhigay madax Sacad bin Abuwaqaas oo ka mid ahay 10kii nebigu 10kii jannada ugu bishaareeyey oo nebigu tixay ayuu ku jiray. Markaasuu yidhi, adaa madax ka ah magaaladaas. Markuu muddo xukumahayey aad dad ka dacwoodeena waxay dhaheen, ninka aad noo dhibto madaxda nooga dhigtay, innahu laa yuxsinu yusalliyay dheheen, yaa salaada xataa ma hagaajin karay dheheen, yani salaada ma duka yaqaanay dheheen. Markaas ayaa Sayid Cumar soo tegey, waa u yimid magaalada Kuufa iyo Basre, magaalooyinka islaamka ugu waaweyn ahaayeen Ciraaq, magaalooyinka ugu waaweyn ahaayeen. Salaada ninkaanu ma hagaajin karaa lagu yidhi, dadka saa salaada u dujidaahoy. Salaada ay markaas ka sheeganayaanna waa salaada cishaha, xoogaa waa dheereeyaa. Markaasuu yidhi, arkudu fil uulayeyni wa axdifu fil ukhrayeynu. Madaxweynihii islaamkoo labada ragco hore waa dheereeyaa, labada dambena waa u gaabiyaahu. Markaasuu yidhi, daaka dannu bika yaa Abaa Isxaaq, yidhi, malahan kuu malaynayay waa sidaas. Markii horena wuxuu ku bilaabay usallii lahum salaata rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, salaadii rasuulka oo na duji jiray aan anigu dujiyaahu yidhi. Ha, markaasuu yidhi, saad u dujidaa? Arkudu fil uulayeyni wa axdifu fil ukhrayeyn. Labada hore waa dheereeyaa oo markaan faatixada akhriyo suurad dheeran xoogaa ku daraa, labada dambena waa gaabiyaa oo suurad kuma daro. Markaas buu ku yidhi, daaka dannu bika yaa Abaa Isxaaq, Abaa Isxaaqow, malihii aan kuu malaynayey waa sida aad sheegto yidhi, waana sax. Haa, markuu saxay oo uu yidhi, arrinta aad sheegteen ood ka dacwooteen arrin jirta maahan, waa arrin xaqa sida uu idiin dujiyaa. Salaadii ku duraana ma ogta, arrin xaqa waaye buu yidhi. Markaas kadib ayuu wuxuu yidhi, inta jamaacad dira buu yidhi, meelaha dadku tuuran yihiin iyo masaajidda taga, waxaad soo weydiidaan ninkan Sacada waxa uu dadkaas yani cadaalad darrada ku sameeyey soo weydiiyey. Masaajid kasta iyo meel kasta way tagaan, waxay dhahaan, ninkan waa nin fiican, waa caadil, waa nin hagaagsan, waa nin fiican oy dhaheen. Markii dambe masaajid tageen, qolo la dhihi jiray Heer Bani Cabsi masaajidkoodii tageen. Markaasay weydiiyeen, ninaa istaagay Abaa Sacad la dhihi jiray. Markaasuu yidhi, haddaad wax naga weydiideen Sacad bin Abuwaqaas, innahu laa yacdilu fi alqadiya walaa yaqsimu bisawiya walaa yasri bisariya yidhi. Haddaad wax naga weydiideen, markuu xugum ridaaho qadiyo xugminaya cadaalad kuma sameeya, jowrow sameeyaahu. Markii xoolo qanimaa la keenana cadaalad kuma qaybiye, eexow sameeyaahu. Markii ilaalo la diraaho jihaad la aadayaana waa fulayo ma raaco yidhi. Saddexdaasba waa qabaa buu yidhi. Markaas ayuu wuxuu yidhi, Ilaahayuu baryay, ducadiisuna mustajaabay ahayd asaga. Ilaahay rasuulkiisaa yidhi, ittaquu dacwata Abaa Sacad, ninka la yidhaahda Sacad bin Abu Waqaas ducadiisa iska ilaaliya buu yidhi. Nabigaa u duceeyey, Ilaahu ducadiisa aqbala buu yidhi. Markaasoo wuxuu Ilaahay ka barya waa heli jiray. Wuxuu yidhi markaas, allaahuma in kaana haada cabduka qaama riyaa'an wa sumcatan fa acmi basarah wa adil cumrah wa adil faqrah wa caridhu lilfitan buu yidhi. Afartaasuu ku habaaray. Wuxuu yidhi, Ilaahow haddii uu ninkaasi u istaagay riyo istustus iyo ismaqashiin ummadda uu ismaqashiinayo, Ilaahow indhaha tirow yidhi, Ilaahow cumrigiisana dheeree, Ilaahow faqrigiisana dheeree, fitnadana u babixi buu yidhi. Afartaasuu ku habaaray. Marka waa beenow kalaa ka sheegaya, ma ogtaa, saxaabiga beenow ka sheegaya, saxaabiga beenow ka sheegaya. Markaas waa indhabeelay, cumrigiina waa loo dheereeyey. Markaasaa wejigaas haraggiisu inta soo tegay oo afka soo daboola, inta wejiga haraggiisii soo laalaadsado afka daboola. Cumrigiisii waa la dheereeyey, indhihiina waa la tiray, faqrina waa lagu riday, fitnadiina waa u bambaxoo dariiqu inta fadhiisto waa indhalaayaha oo markuu islaamaha sawdkooda maqlo inta ku boodo saa u tuujinaya oo ku boodaya.
Markaasaa war maa maxay Abaa Sacadow waxa ku haystaa hale? Markaasuu leeyahy ana shaykhun maftuunun asaabatnii dacwatu Sacadow dhahay. Waxaan ah nin sheekhoo duqa oo la fidneeyey, habaarkii Sacad bin Abi Waqaas ay haleelow yiri ou dhahay. Marka qofku hadduu xataa cadaalad sameeyo waa laga sheeganayaa, waa laga sheegtaa. Qofkii marka aan cadaalad samayn maxaad u malaynaysaa oo dadka hortooda iyagoo u jeeda ama eex ku sameeya ama joor ku sameeya, dulmi ku sameeya, maxaad u malaynaysaa?